Subag see u tahay fiiri, bishimaheeda macaan fiiri.
Sheegin cuntada ka hadal.
Ayeeyadii waxay dhihi jirta naag bahalkeeda daarta inaa aragto afkeeda la fiiriyaa. Qofta hadda afkeeda iyo bahalkeeda isku fac waa, ma fahanti?
Inta
Alaabta laastigta camal dhab kugu dhahayo waa, ma fahanti?
Hore igumaba yaalaba, maxaa dhacay?
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Waa kugu yaalaya, waa lagaa raadiyaa hadduu kugu oolinay. Hadduusan kugu oolin xataa waa lagaa raadiyaa, balan waa ku dhahay. Taa camal haddaa u leefto wallahi maku iloobayso wallahi.
Maxaad ka leefaysaa? Aduma wasaqdaada leefaysaa?
Fiiri, waxaa la dhaqaa wax weyn ma ahane, kanaa lagu rugaaye saan mujeedaa.
Walaalaha.
Fiiri, intee joogtaa? Intee joogtaa?
Runa Kalkacaya.
Gaalkacaya miya? Gaalkacayo waa soo socdaa, Gaalkacaya imaanaa bis waaye.
Dadka noocaana ma yimaadaan? Waa magaalo.
Adaa kuu imaanaa, adaa kuu imaanaa, ma fahantay?
Maxay ka soo doonaysaa? Macnaha ku dhalay.
Waa ku dhuuqaa, inaan ku dhuuqaa u imaanaa meesha. Wallaahi billahi. Naag saa fiiri, adduunka naagaha saan camal aa ugu fiican, ma fahantay? Ayadoo ku diidaysa la biiqeeno mana ku iloobayso wallaahi. Warbax waryaa, ay baa tahay, qabo derbiga le madax u saar, boobsii jeg jeg. Qof markaas ma ku iloobayso qofta noocaas oo kale. Maxaa dhahda? Way rabtaa wayna ismacneyne qofta allah alaabtaas, ma fahantay?
Walaal, adaa iska dhaadhiciya taas.
Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan camal shukaansi dhan waqti mugu luminaysid no. Tan camal waa u tagay, gacanta le u saaray, ayadaa bis waayaba, bis hadal kale ma jiro. Iyo war qurxay, intee joogtaa?
Faysaana toorey baa ii ag yaala.
Maxaa ku agyaala?
Toorey.
Maxaa u goosanay? Adaab ku siinoyaabe, wax dhan adaab ku siinoyaabe.
Kawaanka kacayaan geenaya, kawaanka kacay isagoo laalaaday ee daradana hela imaan qajaan ku qaado.
See u goynay lacalla, see u goynay markaa goynaysa, see u qabanay waxaas ii sheeg, ii sharaxbo.
Adigo dheesha gacanta u saaraya.
See u goynay, see u goynay, ma qabsanay, saa ma u qabanay, see u qabanay?
Ii horkeen saan u jireenaa kutusaya.
Okay, waa ku keenaa, kaan ka baqin, anaa kuu keenaa, qalbi macaan, anaa kuu keenaa.
Qalbigaadu kugu yeero anaa bishmaaga uraya khas caleyk ma kashumanaysaa waryaa.
Tan saaca wallahi naag si ay ku diidaysa aa biiqdid, wallahi bilax ka macaan malaha, wallahi waana rabtaa ogta.
Naagaha la shushmanaya maa walaa igu khaldoosaa baan iska hor cararayo shumisku muu edeb lahayn.
Wallahi taa camal haddaa u leefto ma ku iloobaysa weligeed.
Daba igu yaala maxaa
Dhibka jira reer baadiile waa maane, waa iska rabtaa dhadhankaa isku barinaysa ta camal, wallahi dhadhankaa isku barinaysa. Magacaa baa qurxay, intee joogtaa? Gaalgacayaa joogtaa idhaahdo. Okay, waa ogahay. Okay, magacaaga ii sheeg marka. Ina Maxamedey, aabayaa ku magac aa ku dhalay markaas Maxamed, aabaye Maxamed aan dhaabo.
Miyaa u qoqosaa marka?
Aabahe magaciisa aa wadataa magac, marka waxaa wadaageynaa family namekaa bu wadaageynaa no.
Familkaama rabiyo.
Waa ogahay family igama rabta, biiqda inaa kaa gediila rabtaa, I know that's not. Magacaaga ii sheeg marka.
Dadka noocaasa u hadla waxaan ogahay inuu ku oolin baan u aaminsanayaba. Naaba candhay darafta ka hadlaysa walaal.
Sax. Leefa walaa qofta waxaan baan ka dheefanaa tacaamul wallahi saaxiibku iloobaysa atuti waa magacaaga ii sheeg. Waxaas waa la kheyraa, waa la hagaajinaa, mafahanta? Ka baqin adig. Iqro, iqro catuuti.
Waxaas ku sheega walaal.
Abaa goormay kugu dambeysay?
Maxay ugu dambeysana? Maxay ugu dambeysana? War maxaa igu dambeeyana? Ku socotaa saa.
Ya.
Dambeeyana walaal.
Ma su-aalaa ku weydiiyey macnaha adiga maxaa meesha xun leh waxaa uga fiirisaa?
Caadi igu sheeg oo caadi igu sheeg. Maxaa igu dambeeyana?
Horta meesha taleefonka abaa fiiri, xitaa hadday caynis walaa ma lagu maqlo, ma fahantay? Taleefonka meesha cod ka soo gala gacanta ka leexino si lagu maqlo.
Okay, aad may maqashay.
Beela waa ku fiican yahay, sababta hadhow dee waxaa leeyahay wallahi gabadhan gabar naag nool waa, ninka waa iska dhacaysa in lagu dhaho martimiya markii lacala lagu duubo oo kale iyo kuwa hadda inta joogaan oo kale si lagu maqlano codkaa walaa lama maqlo walaa ya. Waa fahantaa umalaynaa. Maxaa dhahda?
Maba hadlin been maxaa.
Ee codkaaga si fiican walaa maloo maqlo abaayano.
Kuna hadda ima maqashin miyaa?
Ha, hadda okay waa, laakiin marmar wuu go'aan oo codka halaha hore la maqlaa, halaha dambe ma la maqlaayo, ama halaha hore ma la maqlaayo, halaha dambe la maqlaa no.
Malaha waa qofkaas leeyahay wifiisa yara.
Ha, maxaa qabataa marka adiga, quruxee?
Maxaa qabataa way badan tahay, micnihi maxaa ka wadaan?
Laakiin nolosha dhan maxaa qabataa? Qof wax barata maa tahay?
Ayaguna waxbarasho waa dhameeyey. Magaaladeeda dhalinyaro magaaladeeda.
Ya?
Magaaladeeda jooga, waa iska shaqeeya.
Maxaa ka shaqaysaa marka?
Oo maxaa ka shaqeysaa waa maxay?
Like
Yani waa maxaa ka shaqeysaa?
Ya?
Shaqaan qabtaa.
Shaqada haddaa kugu badiyo ka waran oo shaqo kale aa kuu dhiibo?
Shaqada kale waa maxay?
Shaqo kale oo ajar kaaga soconayo oo maxaan ku rahdaa ii sheegeeto, faa'iido badanna aa ka helaysid, ma fahantay?
Ani baa helaya mise adaa helaya?
Labadeenadaba.
Waa maxay tahay shaqadu?
Wax shaqadaas waxaa weeye, mataqaanaa, waxaa weeye shaqo xitaa hadduu gaari candhameedla ku maro, ma aragtay, waxaana kaa imaanaynin baa kaa imaanaysa shaqadaas, waxaas bay kaa keenaysaa, ma garatay?
Maxay igu jira iga imaanayo?
Wax gaari candhameedla hadduu ku maro xataa uusan kaa keeni karin bay kaa keenaysaa shaqada. Shaqo fiican weeye, aad bay u fiican tahay. Fitamiinaad ka helaysaa, fitamiino.
Laba laba dheh.
Dhiigga yarkaa ee kaa socda bil kasta, ma aragtay, isbuuci ku yimaada xataa wuu kaa joogsanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Oo dhiigu maxaa ninku waa dararka dhiigga maaga wax kugu yeedha. Cimrigaagu dadka asaaga qaarkood waa dhimay, qaarkood ilmay haysaa, reero beeleen.
Way xanaaqsantahay hadda, waxay sheegayso dhan mal maqlo walaa, inaan maqlaan rabo aniga. Qofka waa jeclaa ani dadka lahashitaan ku hadlo, walaa waa jeclaa walaa. Naa walaa laguma maqlo, walaa lagu maqlo, wallahi bilaa lagu maqlo. Aniga waa jeclaa walaa markaa ay caynaya dadkaas. Maxaa tiri?
Lak dhiigu waa maxay?
Dhiigga bil kasta kaa yimaada de.
Yuu ka yimaadaa? Maalin ka yimaadaa?
Ah, labada lug dhexdooda ka da'aa. Waxbaad xirataa, xafaayad baad xirataa, soo maaha?
Adigu kii xafaayadaan gashanay miyaa taal bitarkaa dhiigga ka tirtiray miyaa adigu tahay?
Haa, anaa tirtiray, anaa tirtiray, anaa baabi'inaya. Ilaahay baa ii kaa soo diray, Ilaah baa anugu ii kaa soo daawadaada anaga aniga haya, daawadaadii anigaa haya.
Waryaa lablaba u dhimo kudarayo.
Baayo, baayo, daawadaadii anigaa haya.
Adigu iskeli oo iska soo dhiiggii waxa kaa daaya adigu.
Faleebo baa ku haya, waa lagaa soo nuugi. Faleebo baa ku haya, faleebo. Baayo, abayo.
Iyo asaaga imay dhalin.
Baayo, baayo, horta qurux badanida adiga yaad ka raacday quruxda?
Anigu waalidkeen ka raacay quruxda anaa leeyahay, aniga afdarada iska daa neefaha naftoodiyo.
Abayo, yaad ka raacday quruxda, yaad ka raacday, ii sheeg. Adigu ma fashaa beerta mise anaa falaya? Ya.
Beerta walaal way halowsan tahay.
Wallaahi bilaa qofta camal fadhi waa wallaahi. Fiiri, gabar hadda ka hor adi camal aa jirto, sheekaa kaaga sheekeynaa, dhegeysaya. Gabar hadda ka hor oo adi camal, wallaahi tabtaada camal eh, oo nimanka dhan ka boodaa jiri jirta, no ma fahantay? Oo lahjada xitaa aa ku hadlaysa ku hadli jirta. Sheeko dhacdo waay, true story waa wax macnaha aniga iska samaysanaya maaha. Gabadhaas xariif waxaa u yimaaday oo macnaha caqli badan. Maya, nin walba xaafadda ma aragtay, horta hore ciyaalka xaafadda dhan baa isku dayay gabadha inay u tagaan, shukaansadaan, wax ka dhaadhiciyaan, macnaha nin iyo naag inay isku tagi karaan, wax layska dhali karo, biiqda laga gedi karo, waxaas baa macnaha loo sheegayo. Way diiday qofta, ma fahanta adiga, waxa laga dhaadhicin waaye. Markaas kadib gabadhii xariif ani camal oo ciyaalka xaafadda oo caqli badana gabadhii u fikiray, dhag gabadhii u taga marka, ma fahantay? Wuxuu ku yiri, dhegeyso iqroy, iqraa lagu dhahaa sax, iqroy dhegeyso, adiga aniga ragga kale waa ka duwanahay, kow dheh.
Sheeg. Gada magaca. Magaca sheeg.
Okay, iqroy wuxuu ku yiri, dhegeyso marka adiga. Wuxuu yiri, abaayo macaan, payo payo macaan, istaji, anugu ragga kale waa ka duwanaya buu yiri. Meesha halka ragga kale ay halka leeyihiin ma aragta, anigu laba wax baan leeyahay buu yiri, ma garata, midkaa doontaa isticmaali kartaa ee macnaha waxba ha iscuqdadeen buu ku yiri. Markaasi gabadhi waxay tiri, okay, ninkan
Labada maxay?
ninkan Markaas wuxuu yiri, dhegeyso horta adiga, ninkaas markaas waxay tiri, okay, ninkan alloora nimanka kale iimaan jira wuu ka duwan yahay, bal aan tijaabiyo labada xaba ninkan uu sheegaya, bal aan soo arkay tiri, ma fahamtay? Iqrada ada camal tabtaada bay ahayd, wallaahi bilaahi, dhiba dhiba ada camal bay ahayd, saa bay macnaha ragga uga boodi jirta, ma garata?
Mana oray oo dhaqantaan dhidhiba ma dhigi karto fadalay wuxuu ka dhidhiba maxaa la dhahaa? Dhidhiba waa cayb eh.
Haye haye, raalli noqo, raalli noqo. Macnaha waxaan ka wadaa dee way xanaaqi jirtay dee, ma garatay? Markaasaa wuxuu ku yiri, okay, labada xabo dhag waa kaas. Kadib gabadhii wuu qabtay, wuu mehersada marka, ma fahantay? Markuu mehersaday kadib habeenkii markii qolka ay wada galeen, ninkaa marka waxaa laga sugayay, iyadu waxay ka sugaysa laba waxay ka sugaysa soo maaha. Ninka hal xabuu lasoo baxay marka. Markaas wuxuu ku tiri, waaya iga joogda, iga joog, anigu labada xabaan doonayaa ay tiri, no, ma fahanti? Markaas wuxuu ku yidhi, xabadkii kale odayga deriska ma aragtay baa iga amaahay, ma fahantay, iga qaatay oo deen ahaan iga qaatay. Marka berita subaxi markuu waaga baryo baan kasoo ceshanaynaa uu yidhi, ma fahantay? Ee caawa kan baa macnaha dhadhami kan, dhadhami kan, tijaabi uu yidhi, kan kalena waa lagu keenayaa, laakiin kan sii tijaabi uu yidhi, waxaa ku yidhi caawa, ma fahantay? Bas waayay ku tiri sidaa la ajligeeda habeenkii meeshuu ku qabtay qofta juura looga dhigano adoo kale tabtaada ee macnaha gabadha yartaa eekhrada waa kaasaa dhihida, waa kaasaa dhihida dhihida xataa waa gartaa. Bas waagi markuu bariyey gabadhi waa soo kacday, suuqay rabtay inay aado beer iyo wax inay soo gado, subaxi quraac sameyday rabtano. Odaygii dariska loo sheegay, loo tilmaamay, odagaasi oo jidka ku cadaydaynaya ma aragt, ku cadaynaya bay aragta marka. Markaas waxay ku tiri, xoolo dadow sida loo qaato waa la yaqaanaa, laakiin sida loo soo cesho lama yaqaana miya? Aniga ninkeyga wixiina waa u baahannahay, odayga khabaarkaa noo soo celi ee ku tiri. Odaygii ku dhega hadlaysaa macnaha, ma fahanti? Odaygii dariskii ku dhega hadlaysaa macnaha inuu wixii ninkeeda hayay moodaa. Bes odayga wuu yaaba marka, wuu yaabay, wuxuu isleeyahay gabadha maxaa ka khaldan, maxaa laga qaatay? Haddana xariifkii bay u sheegtay, waxay ku tiri, odayga dariskaa saaki guriga hortii buu ku cadeynayay, nooga soo qaad wixiina, ma fahantay? Odayga xariif buu ahaa, sheekadii uu fahmay, gabadhii uu maalinka dambe qabto, wuxuu ku yiri, naa adiga kaale, maxay ugu dhaga hadlaysaa, maxaa kaa khaldan? Wuxuu ku tiri, ninkayga bahalkiisa soo adiga soo qaatay, waxayna noo soo celi oo u baahannahay. Markaasaa wuxuu ku yiri, yaa qoftan nin ora anaag nin Ethiopian maa ku qaba adiga, maxay tahay Ethiopianka la sheegaya lasoo qoray?
Ethiopian ah.
Hortali qoftan nin Ethiopian ah qabaa la dhahoyaa, ma sax ba?